Balaag organig ahaa oo u guuray weyd ashqaraar leh, kalsaliin bilow iyo buug cusub ay u tahay lagogoosadka dadku. Haad daaqad laga tusay liinta la Hargeysa oo wadna uu hog noqday wiilka hubqaadka iyo socodka looga hadhay, heegana u ah hubinta gariimada cusub ee dubka lagu hagaajiyo, hobalka qarniga iyo kii ugu khatarsanaa Xamar, caanka sheekhaaleed. Qofka aynu ka hadlaynaa muu gaadhin darajada khalaaliif oo waa khidmad leh aan khamuurin, maadaama aanu kulaylka lagu xareeyo qumqumka xamili karin korkiisu. Magaciisu waa Daahir Maxamuud Muuse oo ku magac dheer Dayax Dalnuurshe, oo ay u bixisay habaryartii markii ay aragtay siduu u nuuray muddo yaroy Aadan Yabaal ku maqnayd. Ayay tidhi dayixii habeen baa beddelay. Wuxuu ku dhashay Xamar 1993-dii, wuxuu ku koray isla Xamar, wuxuuna ka soo shaqeeyey dukaan lagu gado tubaakada, wuxuuna ka tegey xilli ay taariikhdu ahayd 2009, wuxuuna tegey Harqaanle, wuxuuse ka waayey camal. Wuxuu doobi ka bilaabay raadinta quutul daruurigiisa. Sannadkii 2012 ayuu ka shaqo bilaabay jeeble lagu iibin jiray buuri tufaaxa, waana halkuu ku bartay fanaan Farxaan Karaan oo ahaa hobol noloshu ayay u dhacday, balse isagu mar walba moodayay inay isigiisu dhacday. Wuxuuna halkaa jaanis ka helay inuu ku soo dhowaado goobaha lagu garaaca muusiga, majlisyada fanaaniintu ku tuntaan heesaha. Tan ayaa noqotay iridda koowaad ee uu ka soo gala fanka, wuxuuna fanka ku soo biray isagoo madow sannadkii 2014. In yar ka hor intii aanay helin dheemantii dheeha ka daadisay marle aragtii Cayr Maxamed Farxiye Boss Lady. Hadda waa iftiinka Muqdisho iyo ninka saddexaad ee Xamar ugu cad, waana fanaan xoog loo jecel yahay, waxaana loogu yeedhaa Dayax Dalnuurshe. Isna wuxuu isku yaqaan King of City. Guulo badan ma qaadin, balse waa nin aada u jecel guusha. Waa hobol dabcigiisa dadka saaxiibka la noqday ay sheegeen inuu iska yahay mid normala, akhtar jabiskuna uu ku yahay 20%. Halkaa daawanaysaan waa Duriyo Films. Anigu waxaan ahay Wareer Goye. Intaynu barnaamijka mid lamida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Haw yaacina, haddaad yaacdaanna ha fogaanina.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.